Soo dhawaada Gela TV. Waa barnaamijkeena aynu kaga hadli jirnay xaaladaha ugu dambeeya ee wadamada Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Toddobaadkana waxaanu ka hadli doonaa dhinacaas iyo dowlad goboleedka Puntland. Qiimaha iyo qaayaha lahu kusoo dhawaada Gela TV iyo mar kale waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Inagoo ka gudageli doona barnaamijkeena Puntland aan kaga hadlayno. Golaha baarlamaanka Puntland waxa uu ogolaaday inay laalaan qodobo muhiim u ahaa doorashooyinka Puntland, kadib markii ay xukuumadda iyo guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ay usoo gudbiyeen in xeerka doorashada laga saaro in codbixiyayaasha loo sameeyo waraaqaha aqoonsiga iyo in la diiwaangeliyo codbixiyayaasha. Haddaba su-aasha muwaadiniinta reer Puntland ay isweydiinayaan waxa weeye sidii lagu kalsoonaan kari lahaa doorasho dadka codaynaya aysan lahayn waraaqaha aqoonsiga amase ayna diiwaan gashanayn. Walwalka reer Puntland ay arrintaa ka qabaanna waxaa la qabaa beesha caalamka ee maalgelinaysa geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland, waxaana ay aaminsan yihiin in doorasho dimuqraadi aanay marnaba suuragal ka noqon karin Puntland aqoonsi iyo diiwaangelin la-aan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo isagoo hortegay golaha baarlamaanka furayna fadhi aan caadi ahayn ayaa usoo jeediyey xubnaha baarlamaanka in ay u fududeeyaan dowladda iyo guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka codsigooda oo ay ka saaraan qodobada baarlamaanka, maadaama dowladdu waqtiga aanu ahayn isla mar ahaantaana waqtiga haray waa adag yahay. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Haddii Ilaahay 2 bilood iyo wax yar ka bacdi, 3 bilood gudahooda, in ay ku jiraan qodobo aan hawsha sida loo qoray la socon karin wax laga bedelo. Qodobadaas maaha inaan u malaynayna wax gaar ah xukuumaddu ay rabto oo maslaxada xukuumadda ugu jira, wax gaar ah oo baarlamaanka ugu jira ama maamulka hadda jira ugu jira ayan jirin. Waxa weeye waa maslaxada caamka iyo nidaamkii aan qaadanay oo ah nidaamka doorashooyin badan ee axsaabta badan oo doorashooyin dalka in lagu soo dhaqaaqo oo laga guuro nidaamkii hore qabaliga ahaa hirgelintiisa.
Arrimaha siyaasadda ee ka jira Puntland ayaa isbedelka ama bedelka qodobadaas ka hor yimid marka laga reebo xisbiga Horseed ee uu madaxda ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, halka xisbiyada Midnimo iyo Udaad ay sheegeen inay qaadacayaan doorashada haddii qodobadaas la bedelo. Taasi haddii ay dhacdana waxa ay dhicis ku noqonaysaa geedi socodka hanaanka dimuqraadiyadda Puntland. Maamulka hadda jira ayaa waqtigiisu ku ekaa bishii Janawari 8deedii ee sanadkan, isagoo ku kororsaday jiritaankiisa muddo sanad ah, kaas oo ku adkaystay inay ku dhammaystirayaan muddadaas habka doorashooyinka xorta ah, halka ay kooxada arrintaa kasoo horjeedana ay ku doodayeen inaan habka dimuqraadiyadda lagu dhammaystiri karayn muddada sanadka ee madaxweynaha Faroole uu doonayo xukunka inuu isaga sii dheganaado. Waxaana soo baxaya in maamulka hadda uu ku doodayo qodobo bedelka in wakhtiga yar ee harsan darteed aan lagu wada dhammaystiri karin dhammaan qodobadaas ee loo baahan yahay in doorashada lagu galo diiwaangelin iyo aqoonsi la-aan. Haddaba ka tegidda labadaas qodob ee baarlamaanka Puntland uu laalay ayaa waxa uu doorashada Puntland ka dhigayaa guuldarro usoo hoyatay barnaamijkii geedi socodka dimuqraadiyadda ee Puntland ee loo haweynaa, waayo wadamada gacanta ka geysta geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland ayaa tilmaamay in ay doonayaan in dalka Soomaaliya intiisa kale ay tilmaan u noqoto ama ay ku daydaan doorashada Puntland ee ka hirgeli doonta goboladan. Haddii ay fashilantana ay noqonayso dhabarjab soo gaaray Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxaana su-aasha meesha taalla ay tahay yaa xaq u leh oo codaynaya, maxaase lagu kala saari karaa qofka xaqa u leh inuu codeeyo iyo kana xaqa u lahayn inuu codbixiyo? Jawaabta maamulka hadda jira iyo xisbigiisuba ay ka bixiyeen ayaa noqonaysa in qof kasta oo jooga maalinta codbixinta Puntland meesha doonaa ka yimaadee uu codayn karo, isagoo oo tegi kara goob kasta oo sanduuqyaal, isla mar ahaantaana magaca uu doono uu sheegan karo.
Taasina waxay markhaanti ka noqonaysaa haddii laga saaro labada qodob in doorashadu ay tahay jaantaar odhan. Waqaybsamaha arrimaha Soomaaliya ee dalka Maraykanka James Swan iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqday magaalada Garowe ayaa madaxda Puntland u sheegay muhiimadda ay u leedahay doorashadan Puntland inay u qabsoonto sida loogu talagalay iyo weliba si cadaalad ah. Waxaana isaga oo ka hadlaya shir jaraa'id ee uu ku qabtay magaalada Garowe uu ka sheegay arrintan.
From the government, and clearly that is the case. We've said throughout this mission that these elections are important not just for Puntland, but they're important in many ways as a model, as an example to the rest of Somalia, which will soon have to begin its own more complicated election preparation cycle. So strong, credible, legitimate, convincing, and widely accepted elections here in Puntland will have consequences.
Shir jaraa'id ay wada qabteen mas-uuliyiinta ururada siyaasadda ee ka jira Puntland qaybtood ayaa aada uga cambaareen go-aanka baarlamaanka Puntland wax uga bedelay sharciyadii doorashada ee lagu heshiiyey. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka UDAD Siciid Faarax oo arrintaa ka hadlaya hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Baarlamaanka 21 qodob lagaga bedelayo sharcigii ama xeerkii hore ee golayaasha deegaanka. 21-kaas qodob waxay meesha ka saarayaan qodobadii macnaha lahaa oo asaasiga ahaa oo doorashooyinka maamulayay bay meesha ka saarayaan. Toraan ayaana la bilaabay qodobka saddexaad iyo qodobka afraad in laga saaro iyo qodobadii kale oo macnaha lahaaba. Halka arrintu markay maraysay waxaa noo soo baxday in doorashooyinka soo socda aysan u dhici karayn si xalaal ah iyo si xorriyad ah. Saas darteed waxaanu go'aan ku gaaray inaanu doorashooyinkaas aanan ka qayb gelin ilaa dowladdu ay ka noqonayso go'aankeedii ahaa inay saarto qodobadii asaasiga ahaa oo ay dib ilaa dowladdu dib u soo celiso qodobadii asaasiga ahaa. Haddaan intaan la helin, diyaaruma nihin inaanu ka qayb galno doorashooyinka golayaasha deegaanka.
Sidoo kale waxaa isaguna arrintaas ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Midnimo Maxamed Cabdinuur oo yiri ka qaybgeli mayno doorashada soo socota haddii aan dib looga noqon isbeddelka lagu sameeyey sharciyada doorashada. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa:
Doorashooyinka deegaanka Puntland laga sameynayo inaanu qaadacnay doorashooyinkaas. Sidaad ka war haysaan, hanaanka xisbiyada badan ee Puntland laga bilaabay wuxuu soo dhoweyn ka helay inta badan dadka reer Puntland. Ururka Midnimana wuxuu ka mid ahaa ururadii siyaasadeed ee loo dhisay ka qayb qaadashada hanaan siyaasadeed oo ku dhisan tartan xor ah in loo galo maamulka dalka. Kuma jirin qorshaha ururka Midnimo inuu ka qayb qaato doorashooyin qorshe gaara laga leeyahay. Haddaba, anigoo ku hadlaya magaca ururka Midnimo, tixraacayana go'aankii golaha dhexe, waxaan u sheegayaa guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland in ururka Midnimo go'aansaday inuusan ka qayb gelin doorashooyinka deegaanka ee laga damacsan yahay in laga sameeyo Puntland bilaha soo socda. Go'aankan ururka Midnimo ku qaadacayo doorashooyinka laga abaabulayo Puntland waxaa dhaliyey arrimaha hoos ku xusan. Waxaa xusid mudan in guddiga doorashooyinka, golaha xukuumadda iyo baarlamaanku ka saareen xeerka doorashooyinka dhammaan qodobadii saldhigga u ahaan lahaa habsami u socodka doorashooyinka ee hore loo ansixiyey, kuwaasoo lagu xakamayn lahaa musuq maasuq ka dhaca xarumaha codbixinta oo ay ugu dambeysay saaridii warqadii aqoonsiga iyo diiwaangelintii codeeyaha.
Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, intaa waxaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii aan kaga hadlaynay Puntland ee dhinaca doorashada. Haddaba barnaamijka intaynaan ka bixin, bahda Bila TV waxaa idinkaga tegayaan sheeko yar oo ka dhacday dalka Maraykanka oo ku saabsan madaxweynaha Maraykanka Barack Obama maruu soo galay meeluu ka codanayo magaalada Chicago ayaa gabadha joogtay waxay weydiisay aqoonsigiisa, taasoo ah waajib in qof kasta oo codeynaya la weydiiyo aqoonsigiisa si loo kala ogaado qofka xaqa u leh inuu codeeyo iyo in kaleba. Marka waxaan ka isaga dhaafaynaa sheekadaas ka dhacday dalka Maraykanka ee ku saabsan doorashada iyo waraaqaha aqoonsiga inay muhiim u tahay qof kasta oo codeynaya inuu leeyahay kaar aqoonsi. Inta aynu dib u kulmi doono, waa bahda Bila TV oo idin leh isma dhaafno.
Oh, you better right. Hold on.
I got my driver's license here.
Okay.
Here you go. Now, ignore the fact that there's no gray hair in that picture.
Right, presidency does something.
It does. Although I think it was my time anyway.
Oh, okay.
Yeah.
I just.